Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba qeybtan ugu dambeysa waxaan idiin hayaa gabar yar oo ka yaabsatay, sida warbaahintu ay qorayaan, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu qoray tafaasiil uu leeyahay qisada gabar Suudaaniyada oo la yidhaahdo Canuud, gabar la yidhaahdo. Haddaba qisadeedu maxay tahay oo dadka ka yaabsatay? Gabadhan yar ee aad aragtaan waxay u dhalatay dalka Suudaan, waxaana lagu magacaabaa Canuud Addariifi. Waxay ku noolayd dalka Sacuudiga iyada iyo qoyskeeda, balse dhowaan shil aad u xun ayaa qoyskooda haleelay oo ku dhacay, wuxuuna sababay dhimashada dhammaan qoyskeeda oo ay ku jiraan waalidkeed iyo walaalaheed. Shilka waxaa ka badbaaday gabadhan oo dhaawac noqotay iyo ayeeyadeed oo guriga looga tegay. Gabadha maadaama qoys la'aan ay soo wajahday, waxay dhambaal fariina u dirtay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, iyadoona ka codsatay inaan Sacuudiga laga tarxiilin gabadhaas. Muuqaalka ay codsiga ku dirsatay ayaana si weyn baraha bulshada u qabsaday, arrintaasoo sababtay in boqortooyada Sacuudigu ka soo jawaabto dalabkii gabadhaas, waxayna boqortooyada u oggolaadeen inay ku noolaato Sacuudiga iyada iyo ayeeyadeed. Sidoo kale waxay geeyeen cisbitaal lacag la'aana iyo in markay soo kabsato qorshaha waxbarashadeeda lacag la'aan ay boqortooyada Sacuudiga uga dhigayso. Maalqabeenno badan oo u dhashay Sacuudiga ayaa gabadhan yar u soo bandhigay inay waalid u noqdaan oo ay korsadaan, isla markaana ay waxay doonta u sameeyaan, balse gabadhan yar ee Suudaaniyadda ah way ka cudur daaratay arrinkaas, waxayna sheegtay in ay door bidayso in ayeeyadeed ay koriso halkii ay qoys kale korin lahaayeen. Waxa keliya ee ay u baahan tahayna uu ahaa in Sacuudiga aan laga masaafurin iyada iyo ayeeyadeed.
اليوم جاني الأمير، زارني وسلم علي، جاب لي هدايات. من الفرحة قعدت أبكي. هو قال لي يعني خلاص انتي، ويوفر لي كل شيء. قال لي أنا أبوكي وأي شيء تحتاجينه نحن معاك وواقفين معاكي. هو ما قصر يعني. شعورك كانت كتير حلوة، والله يخليه ويجازيه كل خير، وأنا يعني أشكره من كل قلبي.
والله العنود يعني طبعا صار معاها الحادث وكانت نايمة في مستشفى الولادة والأطفال، جلست الشهر في العناية المركزة وأنا كنت معاها. بعد كذا جي حولونا مستشفى الملك فهد، وجلست يعني يمكن تقريبا داخلة على 3 شهور، والحمد لله هي طيبة. تعانت يعني وتعبت، لكن الحمد لله بفضل ربنا الحمد لله طيبة والله العظيم. المستشفى ما قصرت معانا، الله يجزاها خير. سوت عمليات ترقيع، الحمد لله، تجميل وكل شيء عندها طيب، وعندها الرجول تحت مبتورة ال10 أصابع. الحادث كانت يعني الحروق عندها الحروق تحت، كانت تعبانة منها ومتألمة وتتألم شديد يعني. الحمد لله اتشافت وتعافت، والله سمو الأمير ساعدها. أول شيء نحن نحب نشكره، والله يجزاه كل خير وأسعدها والله. ويعني هي طلبت إنها تشوفه والله، وأوفى بوعده وطلبوا إنه جات شافته، والحمد لله الله يجزاه كل خير. وإنها يعني بكت والله من الفرحة، يعني بكت يوم شافته والله. هي قال لها يعني أنا اعتبريني خلاص.
Qiso la yaab la waaye oo ka dhacday Sacuudiga saacadihii lasoo dhaafay oo warbaahinta Sacuudiga ay aada uga hadlayaan. Marka xajmiga social mediaha iyo waxa uu yahay ayaa si weyn dunida ugu faafaya. Gabadhaa yartaa baabuurkii ay la socotay shil xunaa dhacay, keligeedaa ka badbaaday. Cisbitaalaa la geeyay. Hadda markii cisbitaalka la geeyay ayay video yar iska duubtay. "Intaasaan boqortooyada ka codsanaya," tiri. Videogiyaa la waday, la waday, boqorkiyaa loo geeyay, Maxamed bin Salmaan. Markuu daawadaa la yidhi ayuu wuxuu yidhi, "Gabadhaa waxay doontaa loo sameeyo." Marka waxay ahayd qiso runtii cajiiba Oo aanu ka soo xiganay telefishinka Alcarabiya oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahayna, ha iloobin subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Ku xirna oo barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayn.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka. Waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla.